Laakiin wixii garabka ahaa waxay ahaayeen dowladaha dariska oo Ethiopia ay number one ka tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidan ayaa kaga dhintay in Soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto. Masar hal shir baa lagu qabtaa, isagiina waxay keentay madaxdii maalintaa meesha isugu tagtay qaarkood inay ku sigtaan oo naftooda khatar ugu gasho, Cabdulaahi Yuusuf iyo ka mid ah, Allah u naxariisto, oo ay si kale uga soo baxaan. Intaa oo shir oo la qabtay, shirkii koowaad ee la dhihi karo inkastoo lagu qaybsanaa oo Puntland iyo dadkeedu ay bannaan ka joogeen, shirkii Carta ayuu ahaa. Halkaa ayaa tiirkii ugu horreeyey uu ka soo istaagay, maarata lagu unka. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa shirkii Mbagathi ee Soomaaliya dowladnimadeedii lagu aasaasay. Maalintii shirkaasi dhammaaday waynu ogeen oo gudahana kacdoon baa ka bilowday oo isku dhafan oo isugu dhafnaa, iyadoo la qabo koofida ee diinta iyo wadaaddo lagu soo gabanayo, haddana argagixisada maanta loo caalla'yahay iyo ujeeddooyin kale oo kala duwan ay ku jireen, lagana hortegay dowladdii maalintaa lagu soo dhisay Mbagathi inay dalka ka howlgasho. Waxaanu la soconnaa dowladdaas awood iyadoo hadda ay leedahay kuma soo celin maqaamkii dowladnimada Soomaaliya, fila Soomaaliyana kuma ay tegin oo ilaa maantay madaxda joogtahay ay ku shaqaynayso. Laakiin wixii garabka ahaa waxay ahaayeen dowladaha dariska oo Ethiopia ay number one ka tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidan ayaa kaga dhintay in Soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto. Waxaynu wada ogsoonnahay in dagaaladii ka dambeeyey ee markii argagixisadu la soo baxday shaatigeedii ee maxkamadaha ka soo dhex baxday, intii ay dowladda Ethiopia iyo ciidankeedu ay garab u noqdeen Soomaalida. Waxaynu wada ogsoonnahay in wixii laga dhaxlay ay tahay dowladnimada maanta inoo shaqaynaysa dowladda dhexe. Ma aha Puntland cidda si gaara hadda uga faa'iiday, oo hadda Puntland waxaynu wada ogsoonnahay ciidamo shisheeye marra kama howlgelin, ama la dagaalan argagixisa ha noqoto ama waxyaalo kale oo xalintooda ha noqoto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya inteedii kale. Marka waxay ahayd madaxda dowladda hadda Soomaaliya joogta haddii ay arrimo dhaceen oo hadda Cabdiqafaar uu soo qaaday MOU-gii ama heshiiskii, maxaa la yidhaha, isafgaradkii dhex maray Somaliland iyo dowladda Ethiopia dhex maray, hadday arrimo dhaceen siyaalo badan oo kale lagu xallin kara. Waxyaalaha runtii aan rabo inaan hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah, fiiri, haddaan waxaa la yidhi xaajo sidii daba ari loo faydin xalkeeda lama gaaro. Ka hor marka uu Muuse Bixi tegayo, Addis Ababa tegayo, Jabuuti baa la joogay. Waxaa miiska heshiis ku wada saxiixanayay Wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah iyo Wasiir Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah. Waxaa dul taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa heshiiskaas loo qoranayay sidii laba dowladood oo kale. Waxaa la dhahayay dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaas gaaray si wada hadalladii usii socdaan. Markii Muuse Biixi uu koofiyaddii halkaa ka qaatay ee Xasan saaray iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu la tegay Addis Ababana, Xasan shirkii uu ka tegey meesha la yidhaha Madaxweyne Xasan ee EE-da u tegey, EEC-da u tegey, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi guddoomiye ama mas-uul gobol ee ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ayaa heshiis wada galay. Waxaa la rabaa in inagu oo weliba dee dowladda federaalka ahi mas-uuliyadda ay ku leedahay arrimahan dhacaya inay qaadato.